Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah jabhadda Oolo oo fariintii ugu dambeysay u dirtay TPLF. Tolow inay heshiiyeen suuragal ma tahay? Warbixinadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ayaanu eegi doonaa. Oole iyo TPLF sanad kadib ayay wada xiriirayaan kadib guuldarooyinkii ay kala kulmeen Abiy Axmed. Haddaba wadahadalkii Abiy ayay rabaa inay fashiliyaan, maxaa ay TPLF ka yidhahdeen? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa oo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Aragtiyadiina waa inuu muhiim maxay xilligan ka dhigan tahay ama ay uga dhigan tahay Oola in ay la xiriirto TPLF? Suurtagalse ma tahay inay heshiiyaan? Qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtida noogu dheebi kartaa, saaxib. Soo dhowow. Aynu ku bilowno jabhadda Ola. Maalmihii dambe waxay dagaalo xoogan kula jirtay ciidamada dowladda Etoobiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Oromiya iyo militariga, waxaana ay rabtay in ay awood kula wareegto maamulka oo dhan, inkastoo ay usan u suurageli karin. Waxaase ay rabtaa in gobolka Oromiya ay kasoo bilowdo kacdoonkeeda ku aadan qabsiga deegaanadan ay rabto inay la wareegto. Ola maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegaysay inay u dhowdahay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, waxaana ay la wareegtay, sida ay sheegtay, deegaan 37 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Etoobiya. Dhulka Oromada waxaa ka taagan xaalad halisa, waxaana arrintaasi ay u muuqataa in ay isbedelo siyaasadeed ay kaga gol leedahay, maadaama ay weysay meel lagala soo xiriiro, islamarkaana ay heli weysay bosishinka ugu muhiimsan ay heli karto. Weli waxaa taagan xaalad adag, waxaana ay arrintaasi u muuqataa in ay qayb ka noqon doonto dadaalada waa ugu tafaxiidanayso in ay la wareegto deegaanada ay doonayso oo ay maamulayso. TPLF hadda waxa ay ku jawaabtay in aysan wax awooda u haynin ama xitaa jaanis u haynin inay la dagaalanto dowladda Abiy Axmed oo ay garab siiso jabhadda Ola. Ola ayaa niyadjab weyn kala kulantay TPLF, maadaama aanu xasuusano Nofembar 2021 markii ay labada dhinac wada heshiiyeen oo ay xidhiidheen inay ku heshiiyeen qabsashada caasimadda Addis Ababa, laakiin ugu dambeyn dhowr bil kadib waxaa dib uga baxay ballantii TPLF oo la jebiyey, awood ahaana aada u liidata markaasi. Laakiin hadda Ola ayaa raadinaysa albaab kale oo ay furto oo la xiriira in ay TPLF iyo Ola ay heshiiyaan oo ay dagaalamaan. Jabhaddan Oola waxay haysataa awood dheeraad ah. Waxa ay tababartaa maalin walba ciidamo, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey soo saartay tobannaan kun oo askar. Waxay qabsatay dhulka ugu badan ee Amaxaarada iyo sidoo kale Canfarta iyo sidoo kale Oromada, waxaana ay la wareegtay inta badan deegaanada Oromada. Caasimadii ugu dambeysay ee gobolka Waleega ayay qabsadeen, iyadoo ciidamada militariga iyo kuwa deegaankuba ay u tafaxiidanayeen shalay ilaa maanta sidii ay dib kaga saari lahaayeen jabhaddan. Inkastoo jabhaddan aysan awood u arkin dowladdu inay leedahay, haddana iyagu waxay aaminsan yihiin ay yihiin kuwo awood badan, islamarkaana la dagaalami kara cid walba oo ka hor timaada. Balse ciidamada militariga Etoobiya ayaa qorsheynaya awoodooda ugu ballaaran inay geeyaan gobolka Oromiya si ay kaga adkaadaan jabhaddan xooga badan ee Ola la yidhaahdo. Jabhaddan shacabka Oromada ayay taageero ka heshaa intooda badan, waxaana ay haysataa dhulka Oromada inta ugu badan. Baarlamaanka Etoobiya ayaana u aqoonsaday inay yihiin kuwo argagixiso. Waxay niyadjab weyn kala kulmeen jabhadda TPLF. Haddase haddii TPLF ay diiday inay la shaqayso oo ay la dagaalanto, suuragal ma tahay inay isdhiibto? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. In ay gaabis geliso dagaalada ay ka wado gobolkan Oromada waa suuragal, maadaama ay garab ka weysay TPLF, TPLF na ay si toos ah saaxiib ula noqotay Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ciidamada kacdoonka ka wada deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa la wareegay deegaano muhiima kadib dagaallo iyo weeraro ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waa kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah deegaan muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Deegaankan ay la wareegeen ciidamada huwanta ah ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa kooxda Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaqo ciidan oo aada u weyn oo ay sameynayeen dhinacyada labada dhinac. Saraakiisha ciidanka deegaanka oo howlgalkan hogaaminaya ayaa dhankood u sheegay inay si waa nabadgelyo ay kula wareegeen deegaankan Ceel Baraf la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay isaga baxeen xubnihii Shabaabka ahaa ee ku sugnaa degmada. Markii aan tagnay Ceelbaraf, waxaanu ku aragnay daruufo badan oo haysta bulshada deegaanka ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay maamulayeen nimanka khawaarijta ee Al-Shabaab, ayuu yidhi waa Kabtan Abuubakar Axmed Cabdulle Dakhile oo ka mid a saraakiisha deegaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay wadaan howlgallo ay ku raajoogaan dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab firxadkooda, kuwaasoo isaga baxay deegaanka, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan ilaa ay kaga adkaanayaan Al-Shabaab gobolka oo dhan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inay bilaabayaan in ay baaraan goobaha iyo guryaha.
Taas oo ay ka cabsi qabaan in goobaha muhiimka ee fadhiismaha ciidamada miinooyin lagu aasay ama dadka deegaanku ay qarinayaan xubno Shabaabka ka tirsan. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa xoreynta deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ee loo yaqaano Macawisley ay weerar ku qaadeen deegaanka ay maanta la wareegeen. Ciidamada huwanta oo ka kooban kuwa dowladda iyo deegaanka ayaase dib isaga soo laabtay kol hore, waxaase ay u suura gashay maanta in dib ay ula wareegaan magaaladan. Howlgallada ayaa imaanaya xilli dhowaan deegaanka Miirtaqwe oo u dhow Ceelbaraf lagu soo bandhigay ciidamo deegaan oo hubaysan, kuwaas oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, oo ay sheegeen dhibaato inay ku hayaan dadkooda, ayna rabaan inay iska dulqaadaan heryada Shabaabka. Si kastaba, waxaa toddobaadkii tegay uu gaabis ku yimi dagaalka ka dhankay Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furmaha dagaalka si u dhiirageliyey ciidamada oo uu u dhaqaajiyo dhigigooda, maadaama looga baahan yahay inay dagaalamaan oo ay ka hortagaan dagaalada Al-Shabaab, deegaanadoodana ay ka xureeyaan dagaalamayaashan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dalab cusub waa u gudbiyey ciidanka Danab ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalin ka hor gaaray magaalada Kismaayo oo xarun u ah Jubbaland, wuxuuna saacadihii lasoo dhaafay tagay xerada ciidamada Danab ee duleedka Kismaayo ku taalla, halkaas oo warbaahintu uu kula hadlay. Wasiirka ayaa ciidanka iyo saraakiisha Danab kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab oo dhowaan uu rabo in ay ka bilaabmo deegaanada Jubbooyinka, taas oo la rabo in Jubbaland lagu xoreeyo. Wasiir Jaamac ayaa ciidanka iyo saraakiisha warbixin ka siiyey jabka kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka, kuwaas oo ka dhashay gacdoonka bulshada. Wasiirka ayaa ciidanka u sheegay in shacabka dagaalamaya ay muhiim tahay in ay iyagu horkacaan, maadaama ay usoo tababarteen xoreynta iyo difaaca dalka una dhaarteen, mushaharna ay ku qaataan. Intii dagaalkani uu socday, Shabaab waxaa ka dhintay ugu yaraan 2000 oo qof. Dhibkaasi waa uu kusii badan doonaa Khawaarijta. Waxaa fariin u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee la qalqaliyey ama la qalday: war isaga soo taga dhiigcabka idin sirtay, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in wiilasha hogaamiyaasha Al-Shabaab aysan dagaalamin, taas beddelkeeda ay nolol fiican oo amni ah ay ku nool yihiin oo ay ku raaxaysanayaan nolosha, balse dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu rabtay in ay dowladda Soomaaliya ka faa'idaysatay ay qaldeen. Wasiirka ayaa ku celceliyey in loo baahan yahay in bulshadu ay ka baraarujiso wiilashooda ama dhalinyarada laga baraarujiyo inay ku biiraan ama ay ku sirmaan Al-Shabaab. War wiilasheeniyow, isaga soo taga nimankan oo mustaqbalkiina u naxa. Haddii aad diidaan oo aad baqdaan, baktigiina ayaa subax kasta wari doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Jaamac. Dardaarankan in Al-Shabaab ay ku kala jebiso, islamarkaana dagaalamayaasha ka tirsan ay dib isugu soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijhureedkeenna. Wixii aragti oo aad qabtid waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga barnaamijkeena. Like saar, sidoo kale share garay oo saaxiibada kala gaarsii, channelkeena subscribe dheh si aad noola saaxiibto. Tan iyo qaybteena kale intaynu ku kulmi doonno, amaana Allah.